Baffle, wareer. Baffle, wareerid ama ku wareerid baa loo yaqaanaa. Baffle, baffle. Here are bunch of things about her that baffle me. Here are bunch of things about her that baffle me. Halkan waxaa ah dhowr shay ama dhowr arrimood oo ku saabsan iyada, kuwaasoo iga wareeriyey ama kuwaasoo iga waala ama kuwaasoo i dawaqiyey ama i wareeriyey ama aan yani saas weeye. Here are bunch of things about her that baffle me. Baffle me. I was baffled by her behavior. Waxaan ku wareeray dabiicaddeeda. I was baffled by her behavior. Waxaan ku wareeray dabiicaddeeda. I was baffled by her behavior. Waxaan ku wareeray dabiicaddeeda. Waxaan ku wareeray dabiicaddeeda. Marka baffle maxay? Waa wareerid waaye. Hardship waa dhibaato. Hardship waa dhibaato. Marka dhibaatadani maaha yani waxyaabo dagaal iyo wax kala ma. Dhibaatada inta badan waxaa keenta lacag la'aanta yani ayaa keenta. Okay, the country is a suffering a great hardship. Wadanku waxa uu wajahayaa dhibaato xoogan. The country is a suffering a great hardship. Wadanku wuxuu wajahayaa dhibaato xoogan ama dhibaato xoog weyn ama dhibaato weyn. Marka hardship waxa weeye waa state or a period suffering caused by a lack of money. Waa xaalad ama waa waqti ay sabab u tahay suffering oo wajahayo ama dhibaato caused keentay dhibaatadaas by a lack of money, lacag la'aantu ay keentay ayaa loo yaqaanaa maxay? Hardship. Marka waxaa lagu sometimes waa lagu odhan karaa, "Are you feeling hardship these days?" Maalmahan waxaad dareemaysaa yani dhibaato oo la xidhiidha xagga lacagta, yani jeeb xumaa jirta, saas oo kale weeye. Marka hardship marka waxa weeye dhibaato. Okay, the country is suffering a great hardship. Yani wuxuu wadanka wuxuu dareemayaa ama wadanka wuxuu wajahayaa weeye great hardship, yani dhibaato xoogan waaye. Came through, came through, soo maray ama marid ba la yaqaanaa waxaas ama ka gudbid baa loo yaqaanaa. Came through hadda waa past, soo maray bay noqonaysaa marka came through. Marka the city had faced racial crisis and come through it. Yani the city, magaaladu, had faced racial crisis, waxay yani wajahday crisis, racial crisis, yani maxay? Isir sooc oo kale. And came through, waanay kasoo gudubtay. And came through it, wayna kasoo gudubtay. And came through it, wayna kasoo gudubtay. Upset waa xanaaqsanaan ama kacsanaan ama dhibaato, intaba waa noqon kartaa. You looks upset, yani maanta waxaad muuqataa qof kacsan oo kale. Qof waxaa lagu dhahaa, "You looks upset." Maanta waxaad muuqataa qof kacsan. What's wrong with you? Maxaa kaa khaldan? Ama what wrong with, maxaa khaldan la odhan karaa. Marka upset way macno badan tahay, laakiin ereyada ugu badan loo isticmaalo maxay? Waa xanaaqsan ama kacsan ama dhibaato weeye. Are you sure? Ma hubtaa? I don't want to upset your plans. Yani ma hubtaa arrinkaa, miga hubtaa buu leeyahay macnaha. I don't want, ma doonayo, to upset your plans, inaan kaa xumeeyo ama aan kaa dhex galo ama aan kaa dhibaateeyo qorshahaaga. I don't want to upset your plans. Ma rabo inaan kaa dhibaateeyo qorshooyinkaaga. I don't know what I have done to upset him. I don't know, ma garanayo, what I have done, waxaan ku sameeyey, to upset him, inaan isaga dhibaateeyo, yani dhib inaan isaga u keeno, sababtaas ma garanayo. Upset waa ka xanaajin, dhibaateyn qofku, saasoo kale wey. I don't know what I have done to upset him.